Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye, farxad loo qalay.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa habeennimadii xalay waxa uu magaalada Berbera uu ku soo bandhigay murashaxiinta uga qaybgelaya doorashooyinka soo socda ee gobolka Saaxil iyo degmo doorashooyinka Berbera iyo Sheekh. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani, hoggaanka xisbiga, odayaal, waxgarad, haween iyo taageerayaal tiro badan. Waxaana hoolka weyn ee hoteelka Mansoor oo munaasabadani ka dhacaysay soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid a taageerayaasha musharaxiintani. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a murashaxiinta caawa halkani lagu soo bandhigayay iyo mas'uuliyiin ka socday hoggaanka xisbiga Wadani, waxaana ay sheegeen in isbeddel muuqda ay ka samayn doonaan gobolka Saaxil.
Xildhibaanada ama musharaxiinta nagu cusub runtii waxay soo galeen oo ay ku soo biireen ama ay ka mid noqdeen xisbi bulshada inteeda badan runtii haysta.
Arrimaheennu gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Ilaahay baa tala saaranaysaan. Cidda soo baxda, cidda soo baxda, dardaari weeye, cidda soo baxda Ilaahay baa soo saaray.
Musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba ee caawa aynu u joogno xafladdoodii, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalka iyo dadkaba anfaca.
Ama Laascaanood ha joogo ama Lawyacadda ha jooge, haybteennu xisbiga Waddani ha ahaato.
Doortay gobolkan horumarintiisa in aa ka shaqaysaan oo aa maxaan dhahayay wixii ka maqan iyo wixii uu haystaba aa u doodaan.
Berbera iyo gobolka Saaxilba inaannu sidii aan marka hore ugu shaqaynay si ka wanaagsan aannu ugu shaqaynaa baan u ballan qaadaynaa.
Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo inaad ka mid tihiin gobolka maanta gacanta ku haya Somaliland oo dhan.
Idinku mahadnaqayaa raggaa soo xusheen oo ah rag matalaya qaranka oo golo weyn tegaya oo idin matalaya idinka. Laakiinse hawshii kala badh bay maraysaa oo waxay maraysaa haddaad raggaa wacan soo xusheen inaad ku dartaan, inaad soo saartaan.
Yar badan ay yihiin musharaxiintu Saaxil matalaya xisbiga Waddani. Waddani inuu xisbiga dhallinyarta yahay waxaa caddaynaya 31-ka inta ugu badan waa dhallinyar.
Ku dadaalna inaynu aqlabiyadda xisbiga golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Berbere iyo Saaxilba inaynu doorashadan qabsanno.
Dardaaranka halkan waxaan ka odhanayaa musharaxiinta deegaanka iyo baarlamanka, waxaa xisbigu idin doortay garta. Rag fara badan oo nin waliba kii xiga uu jiro oo la soo doortay ayay idinka doorteen. Waxaa laydinka doonaya inaad siyaasadda xisbiga fulisaan.
Dhammaan musharaxiinta heer baarlamaan iyo heer degmaba aynu halkan ku soo bandhignay, waxaan Ilaahay uga baryayaa intii Ilaahay qadiro soo baxda inaynugu ducayno, waajibka iyo mas'uuliyadda saaranna Ilaahay ku asturo iyaga. Intaasaan ku odhanayaa.
U ducaynayo oo aan leeyahay waa muujiseen maanta in aad tihiin dad u heellan ee berrito codkiinna ugu deeqa. Dhammaantood 31-kaasu waxa ay isu soo sharaxeen sidii ay gobolkan, degmadan iyo dhammaan qarankaba ay horumar u gaadhsiin lahaayeen.
Iyo heer degmabe waa inaynu helnaa insha Allah. Gobollada kale oo aan soo marnay waxa weeye Waddaniba ugu xildhibaano fiican, hadday tahay gobolka Maroodijeex, hadday tahay gobolka Sool, hadday tahay Togdheer, hadday tahay Berbere, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Boorame. Insha Allah idinkuna waa inaad sidaa yeeshaan oo guntiga dhiisha iskaga dhigtaan.
Waxaan idinku bishaaraynayaa inaad heli doontaan isbeddel dhaba oo uu ku tiigaado gobolka Saaxil iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Midda kaftanka ayaan idinkaga sii tegayaana waxa weeyaan, waar bahasha markii hore idinku dee jeegaan kumaydaan jirini, annagaa ku jirto tiina kala jabtay, ha ku habsaamina ee murashaxiina gobolka taageera.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu xildhibaanada uu ku booriyey in ay la yimaadaan dadaal xooggan sidii ay u guulaysan lahaayeen.
Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo shaacinta musharaxiinta gobolka Saaxil, golaha wakiilada, golaha deegaanka Berbera Golaha deegaanka Sheekh. Waxaan u rajaynayaa dhammaan xildhibaanada aynu soo sharaxnay in Ilaahay hawsha ay ku jiraan u fududeeyo. Hawshan waayo arag baan u ahay. 2005-tii waxaan iska sharaxay golaha wakiilada gobolka Saaxil. Waxaan markaa noqday xildhibaankii ugu codka badnaa. Iminkana waxaan filaya inay Sucaad uga cod badnaan doonto haddii Alla ka dhigo. Inta kale ee xildhibaanadana dhammaantood, hadday yihiin wakiilada iyo hadday yihiin deegaanadaba, waxaa Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay guusha siiyo. Doorashadu waa tartan, waxaynu la tartamaynaa axsaabta kale ee qaranka. Waxaanu rajaynaynaa kuna kalsoonnahay inaynu tartanka si wanaagsan uga qayb galno, guushana helno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu doonaynaa in qarankani xanuunada badan ee haya ay raggii daweyn lahaa iyo hablihii daweyn lahaa ay noqdaan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.